Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Maanta ah taariikhda 16-ka bisha Maars, waxay noo ahayd maalintii labaad ee, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dhegeysiga badda Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaala si kooban baan rabaa inaan idin update gareeyo insha Allahu tacaala. Horta marka ugu horeyso, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, caawa waxaan rabaa inaan ogeysiiyo beri inaysan jirin, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maalinta beri in la nasan doono. Beri waxaa waaye waxaan leenahay nasiinyo insha Allahu tacaala. Beri oo Arbacada ah, shacabka ku nool nawaaxigan ama Gurmud Qaran Team waxaan ugu baaqayaa inaysan imaanin berito oo ah, ma arkino, maalin Arbaca ah, 17-ka bisha Mars. Waa maalinkii la nasanayay waaye. Insha Allahu tacaala qof walbo nabadiisii ha ku seexdo, qof walbo nabadiisii ha ku seexdo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay yuusan soo lugoyn. Marka intaas waa, yani muxuu ahaa, waa ogeysiin aan rabo inaan ogeysiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran barteeni Gurmud Qaran iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ku nool nawaaxiga Den Haag iyo ama Holland ama Belgiumka ama Jarmalka. Waxaan leenahay beri maxkamad ma jirto, yaan lasoo lugoyn insha Allahu tacaala, guryihiina nabad ku joogo. Intaas kadib, saaka runtii halkan team Gurmud Qaran oo si fiican u diyaarsan, saacaddu markay ahayd halkan ayaan ka dhaqaaqnay, oo runtii tiimkaygii iyo baabuurtaydii iyo anakoo runtii group ah ayaan gaarnay saacaddu markay ahayd 1-dii duhurnimo. Roob aan caadi ahayn baa na galay. Roobkiibaa meel la istaaga la waayey. Roob adag baa jiray oo runtii roob waxaa jiray oo dabaylo wato. Waan u adkaysanay, laakiin aaladii, moobeeladii iyo, yani muxuu ahaa, qalabka electronicska aan wadnay ayaa runtii yani suuragal noqon weyday inaa ayadoo roobka da-ay meesha ayada aan imaano. Marka waa tagnay, waa kasoo laabanay. Hotelka Hilton ayaan tagnay, meeshii ay deganaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo wafdigii ballaarnaa ee uu kamid yahay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, madaxweyne ku-xigeenka, maarka muxuu ahaa, Qaramada Midoobay ee walaalkeen Abuukar Baale iyo safiirka Badda Cas ee, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ahaana ex wasiirkii hore arrimaha dibadda, ahaana madaxii idaacadda BBC da ee Yuusuf Garaad, iyo rag fara badan iyo heeralaalyaha cusub ee Soomaaliyeed. Dhammaan halkaas ayaan isku aragnay, waan is update garaynay, adakaartii baan akhrisanay, maasha Allah. Taladii Ilaahay baan u dhiibanay. Ilaahay subxaanahu wa taala, washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaas kadib ra-iisul wasaaraha oo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, uu hogaaminayo raggii dowladda Soomaaliyeed ee usoo wakiilatay hadal jeedinta badda ama dacwadda badda, yani waxay ku xaroodeen 2:20 markay ahayd maxkamaddii bay ku xaroodeen. Waan amba bixinay, waa soo laabanay annaka, maasha Allah. Meeshii ayaan imaanay, hoteelkii halkaas ayaan, ma arkina, muxuu ahaa, shacabkii Soomaaliyeed diyaargarow adag baan galnay. Waxaan ka lugeynay laamiga dheer baan qaadnay oo Hotel Hilton iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, meesha la yidhaahdo Zedstrat, waddada la yirahdaan ka lugeynay, Zenstrat, Zedstrat waddada la yidhaahdo ee hoteelka hormarto ayaan ka lugeynay. Waxaan tagnay meeshii, hadduu Ilaahay ku roon, maxkamaddii horteedii. Markay ahayd saacaddu labadii iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, iyo bar ayaa waxaa noo suurta gashay halkaas inaan warbixinta aan insha Allahu tacaala idinku soo tabinno, oo runtii inaan idinla wadaagno, yani muxuu ahaa, oo si update ah inaan kaamirada maxkamadda horteedii aan la istaagno. Runtii meeshaas ayada ah ayaa, ma arkino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in muddo ah oo muddo ugu yaraan hal saac iyo bar ayuu socday live-keenii. Waxaan sugaynay wafdigii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Sooma, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ku jiray gudaha. Way soo baxeen.
Waxaan rabaa inaan in yar dib aan ugu laabto safarkeenii from Sweden to Holland, difaacidda badda Soomaaliyeed. Runtii shacab ugu yaraan 400 ruux ayaa noo ballansanaa oo tiim Gurmud Qaran ah oo ka kala imaan lahaa waddankan Holland ilaa iyo Belgiumka, ilaa iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, gobollada waddanka Holland uu ka kooban yahay. Nasiib wanaag, nasiib darro, nin Ali Waara la yiraahdo oo la ii sheegay hadda inuu la dhashay madaxweynihii hore maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, walaalkiis uu yahay, ayaa wuxuu noo sheegay ama shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaan la bannaan bixi karin, inaan bannaan la soo istaagi karin, inaan oggolaansho la qaadan karin. Arrintaas oo shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad u kala dhanta. Share garee barnaamijka aaw inaan idinla hadlaan rabaa Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan wax idiin sheego, inaan ogeysiis aan idiin siiyo, insha Allahu tacaala. Salaadan yarayst wax yar, salaada wax yar, tasbiixidiin. Marka waxaan rabaa shacabku inaan u sheego, shacabku inaan u xaqiijiyo, walaalayaal, waddankan waa waddan dimuqraadi ah. Marka ugu horeyso waa waddan aad iyo aad u wanaagsan waay, waa waddan fiican waay Holland. Dad wanaagsan baa jooga meeshan. Waa lagu been abuurtay. Ninkii meeshan joogay Cali Waare aha, TV-ga qaranka intii loo fasaxay uu istaagay ayaa ummaddu wuxuu u sheegay inaan marnabo la oggolaanayn wax banaanbax la yidhahdo. Arrintaas ayada waa inuu ka bixiya Cali Waare oo ah guddoomiyaha deegaankan, haddii uu fahmi waayo luuqadda Dutchka ama waddankan Holland. Yani haddii aadan codsan karin oo onlinekii aadan awood aadan u lahayn. Annaka waxaana la socday dad Soomaaliyeed oo 30 sano meeshaan ku noolaa, jaamacad dhigtay. Sideediiba wax Soomaalidu waxay tiraahdaa, Soomaaliya dhihin, xadiis baa jiro nabiga laga soo wari uu leeyahay, yani waxaan iyo waxaan ma aqaano waa cilmiga barkiisi wa. Meeshaan waa run, meel la tago xafiisa ma lahan, laakiin wax walba waa la fududeeyey. Wax kasta online baa laga dhigay. Jaamacadihii online baa laga bartaa, dugsiyadii sare online baa laga dhigtaa. Hadduu Ilaahay ku rooyay, maxkamaddii online, maanaa fasxii booliiska online baa lagu codsadaa. Warqadda waxay u baahan tahay online. Yurub annaga hadda nooguma horeyso, waa joognaa. Yani waxaa loo baahan yahay, waxaa la rabay shacabka Soomaaliyeed ujeeddada meesha u imaanayaan inay banaanbax nabadeed ay wataan, ay muujinayaan qadiidoodii, baddoodii, inay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ay dhacsadaan ay u baahan yihiin, ayagoo ilaalin doona nidaamka koroonaha loogu hortago oo aan la isku soo dhowaan doonin. Warqaddii ayada ahayd, Cali Waare wuxuu yidhi dowladdii waa diiday. Ku-xigeenadiisii baan wacay, nin walaalkayo Yariisow la yidhahda, xalay ay u dambaysa waa wac. Wuxuu ii sheegay Yariisow, wuxuu igu yidhi warqaddaas lama helaayo, laakiin anaa dib idinku soo wacaya. Ilaa hadda waan sugayaa. Soomaaliya waxaan la yaabanahay marka annaga haddaan Soomaali nahay, wax walbo haddaan siyaasadayno, qadiiddii, baddii iyo diintii iyo dhulkii iyo cirkii iyo dadkii haddaan siyaasadayno, soo dhibaato ma aha? Waa dhibaato weyn. Waxaan u malaynaya walaalkay Cali Waare inuu yani muxuu ahaa horumarka ummadda Soomaaliya inuu ka diidan yahay, yani Waare oo hadduu Ilaahay kuu rooya xilkii ka dhammaaday. I don't know, wax badan baa dhici karo. Cali Waare waxaan ka rabnaa, aniga guddoomiyihii Gurmud Qaran baan ahay, waxaan joogaa waddanka Hollandan joogaa, Den Haag baan joogaa. Cali Waarow, hadal baa kaa tagay maantayto. Waad aragtaa shacabkan meeshaan dhooban. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waa kusoo qabanayaa, waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya, isug. Cali Waarow, shacabkan halkan dhooban, dadkan meeshaan dhooban, meeshaan soo Holland ma aha. Meeshaan maxkamadda dhabarkeeda dambe waay, waddada hoteelka markaad horay usoo qaadid, intaadan soo gaarin meesha train stationka ee Den Haag, intaadan soo gaarin ka hor, dadkan meeshan dhooban aad u jeedid. Cali Waarow, Caliyow, dadkan walaalkay qaaliga ah, dadkan aad u jeedid Kuwan korona kuma dhaca miya? Koronaha maa Soomaali baa faraha ku wadato? Ma anaga besa korona wadano? Maya, korona anaga keliya ma wadano. Meeshaan waxa waaye arrintan wixii kugu kalifay, insha Allahu taala waa kusoo qabanayaa. Yaa Rasuulullahi, waa kusoo qabanaya mudane, mudane, waa kusoo qabanaya. Sug boostayaali, aad baan kuu salaamay. Waa idin soo qabanaya kulligiina. Qofkii hadlaayo waa soo qabanaya ee sug. Waxbaa kaamirada video baan rabaa dadka inaan tusiyo haddaa ay maqashaan all. Videogan baan rabaa inaan idin tusiyo. Indha adeegii Gurmud Qaran ku yimid haddaysan ahaan lahayn, wallaahi bilaahi, indha adeegii Gurmud Qaran ku yimid hadduusan ahaan lahayn,
Umaanan istaagin. Waxaan rabaa jaaliyadda
anoo daalan ba meeshaan istaagay.
Ku nool dadkan meesha isugu yimid, dadka ku nool ee maarkino Den Haag, meeshan waxaa waaye waa Heeg waaye. Waxa meesha dhooban aad aragtaan waa shacab waaye, ummad baa meeshan dhooban. Marka waxaan la yaabanahay dadku yani Soomaaliyeed, yani muxuu ahaa xaasidnimada iyo hadduu Ilaahay ku rooya mucaaradnimada ku jirto. Arka, meeshaan waxaa isugu timid dhowr boqol oo ruux oo ajaanib oo caddaan ah ayaa meesha isugu yimid oo dadka waddanka deganaa way banaanbaxayaan. Warqad bay soo qaateen ogolaan.
Cabdiraxmaanow, wax ziyaado kale, wax deg deg maa jira? Dadkii waxbaan tusaaya, walaalkay. I will call you back. I say to you all. Hay bal waayahay, hay bal soo dhawow.
Qaranka Soomaalida aan waxba hubsanayn, shaqaalahoodii halkaan jooga. Waxaan inaan u istaago banaanka baan waan rabay, laakiin roobaa da'ay.
Haye, soo dhawow Cabdiraxmaan, waa kuu furay samaacaddu.
Waa salaamantiin dhammaantiin Gurmada Qaran worldwide meel walbaa joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, aad baan ugu xumahay siday u dhaceen communityga. I'm very disappointed, laakiinse aniga waxaan ku sheegayaa qasab ma aha community inay sugiso. Dad oo local ah oo sharci micnaha sharci leh oo license haysta oo deganaansho haysta, resident ah baa baastig suubsan kara. You can do it yourself. Waxaa loo baahan yahay responsible qof inaad tahay, inaadan dembi criminal ahayn, inaadan maarkin oo adiga waxaas maarkin oo ujeedada usuubinaysa aad caddaysid, aad ku dalbatid. Ma ahan community looma baahna. Way ficnaan lahayd community inay organize gareyso, way ficnaan lahayd masaajidayaasha ama dadka culamaa inay organize gareeyeen, laakiin individually waxaas maysa dhicin.
Maya, booliiska, Cabdiraxmaanow, booliiska shalay markaan la kulannay, dadku waxaa isu keeni karaa bay dhaheen community leader, community leaderska ayaa dalban karaa liyi warqadaas. Shalay baan weydiinay booliiska. Waddan walba system buu leeyahay, weliba onlineka luuqadoodii baa laga soo dalbaya. Waxaa la gelinaya number baa la gelinaya, security social numberka qofka meesha Germanka ka ah ayaa gelinayo, dadkaas invite garaynayo oo yaqaano mas-uulka camal baa la rabaa. Ma garad? Ku soco.
Okay, marka organization keliya qof individual wax ma gashan kara. Okay.
Anaaba liiga diiday, anaaba dhiibay baasboorkigaan dhiibay, waa liiga diiday. Adigoo ma arkino muxuu ahaa, waa sax, laakiin ma tihid baa layidhi communityga meeshan ku nool, waddan kale aad ka timid.
Okay, waaye, no problem. Waa maybe adiga kolba same time ku sheegaya Washington DC, qofkii raba inuu banaanbax qabto waa soo wici karaa Gurmad Qaran, anaa kuu suubinaya. Waa dhamaatay, aad baan ku salaamaya.
Haye mudane, haye. Asalaamu calaykum. Hello. Insha Allahu tacaala, calaa kulli xaale, wixii dhacay waa dhacay. Hadda waxaan rabaa inaan baaqu diro jaaliyadda iyo madaxdeedii, dadka meeshan degan. Waxaa waaye adduunyadu waxaa la yidhi ceebtu sideedii meel fog bay gaaraysaa. Waxaa idinku caddaan doono haddii aad fulin weydaan codsigeenii shacabka Soomaaliyeed rabo baddan inay muujiyaan shucuurtoodii, warqadda waajibaadka idin saaran maalinta Khamiista iyo Jimcaha oo ah maalintii u dambaysa ee hadduu Ilaahay ku rooya dhegaysiga badda, dhegaysiga badda. Haddaad keeni weydaan warqaddaas ayada ah, Gurmud Qaran si idiin daba istaagtay waay. Sababtoo ah waad been abuur baad samayseen, waxaad tidhaahdeen warqadda lama ogol. Booliiskii baa nagu yidhi, annakaa weydiinay, warqadda waa la ogol yahay, soo qaatana layidhi. Shalay Waxaan ku mudaharaadnay ogolaanshaha barasaabka gobolkan ayaa isla markii booliiska wacay. Den Haag baa la wacay barasaabkeedii, waa la weydiiyey. Dad baa meesha isugu yimid. Hadduu Ilaahay kuray, maxkamaddii bay hortaagan yihiin, waana dad tiro badan oo tiim Gurmud Qaran la yidhaahdo oo iyo Soomaali weyn oo dhan baa meeshaan isugu timid. Maxaan samaynaa bay dhahen booliiskii. Sarkaalkii ugu sarreeya booliiska waxaa loo sheegay ha taagnaadaana layidhi, ha iska mudaharaadaan, ha ilaaliyaan baa layidhi nidaamka koroonaha, ha kala fogaadaan bari dadku. 2 saac iyo bar kadibna waqtiga markaas lagu wacayna waxay ahayd 4tii galabnimo, maybe 3dii galabnimo ay ahayd. 11 saacna waa ka tagnay meeshayda, waqtigiina loo qabtay waa ka tagnay. Sidoo kale maanta marka indha adeeg baan ku tagnay. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, walaalkay Gurmud Qaran, iyo waran?
Waa fiicanahay. Sawirka makuu saaran yahay mise saraakiishan Haramacad baa tahay?
Sawirka meesha saaran waa aniga. Horta waxa waaye yarkii badda ka hadlay. Waxaana waaye waajib kasto qof kastoo Soomaaliya waajib ka saaran tahay badda Soomaaliya difaacideeda iyo kahadlideeda.
Allah yaa cizak, Allah yaa cizak. Wixii xabada idinka qaabilsanaya, wixii afa iyo sharrina anaka qaabilsanaya. Ku soco, ku soco, sarkaal sare.
Ninkii maanta kula soo had marka ninkii maanta kula soo hadlayay waa anu. Horta ninkii waxaan ahay dhalinyarada ah oo amin dhaweed dadka qurba joogta. Maanta waxaan u malaynaa meesha maxkamadda ay ka jirto dadka ka agdhow way iga nasiib badan yihiin aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku soco.
Waayo ayagkaasaa waxaa la rabaa in ay u kacaan, ay muujiyaan shucuurtooda. Sidaan horey ugu sheegaba, anigoo jooga difaacaanoo joogaan u sheegay oo nin war Soomaaliya kaca, inta leef soo gala.
Allahu akbar.
Walaal, marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed qaali weeye qarannimo. Haddaan qalad la sheegaynin, qabanqaabadiisii rabbigii guusha qabadsiiye qabta yeertay, khiyaanada dhabanqiiqa dhami waayey inay qiimo geliyaan bulshooda. Qaabkuma ahayne wanaag laysla qaatana qalbiga wuu qabsanayaa. Qaaradaha qabiil kama jira, calanka qiimeeya. Warsaaka waxay taagan tahay badeennii in lasoo damaaciyay Kenya tiraahdo ay gacanta ku taagto.
Absolutely, Allahu akbar. Waa kan dhalinyaradii Soomaaliyeed Haramacad oo dhufeyska jiidoora ku jiro.
Qaadasho marka qaadasho iska dhaaf.
Sheergarey, ku soco.
Aniga ciidanka militarigaan ahay. Waxaan kuu sheegaa marka, qaadasho iska daay. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu ka dhiidhiyo dalkan annagaa iskale, annagaa dad u ah. Waxaad ogaataa marka, haddii annaga naftanada aan ku weyno, kuwa naga dambeeya ayaa sharaf iyo karaamo ku noolaanaya iyo cisi.
Ilaahu adaa mahadle. Aad iyo walaalkay, sax waay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaad ogaataa marka, aniga hadda ka hor waa ciilgabiyey. Waxa igu kalifana waxa waa badda Soomaaliya muran ka jira.
Ku soco.
Waxaan idhi: siinka gabay sakiin buu sidaa, saakay waan sarayy, ha sarraysa maasadii dhammaan shacabka loo sheego, nafsadan ammaankeed ma sugo, waan ogsoonahaye, sharaf qofkii shaqaystay misena shaar u gelisaaye, sahay haddii lagu shaarsayay magaca Soomaali soo baxa intaan kaa sugeeye, Kenyadan sikiya sadar soo hodimaysnaa baddan sarifataan maaha. Shaqsigii siyaasi loo yaqaan ama sarrayn sheegto shisheeyaha intuu siilaa muushabaag sarifo. War qofka Soomaaliga waxaa la rabaa inuu ku dadaalo waxa dalkiisa dhibaato u keeni kara inuu ka hortago.
Absolutely, walaalkay qaaliga, adigoo mahadsan. Sidaad og tahay, maanta meesha tan hadda aniga aan joogo, aniga dhowr iyo dhowr wadan baan soo dulmaray, difaaca baddeedii baan u imid. Qofkii meeshan degan oo maxkamaddii dul degan oo meeshii soo istaagi waaya, ka waran?
Horta aniga waa kula hadlay maanta. Maanta waa wada hadalnaa aniga adiga. Horta aniga sidii murankan dhinacan loo aadaba ma aana seexan, been ma ku sheegayo.
Si wanaagsan.
Waxa igu kalifa ummadda Soomaaliyeedna anigoo u taagan maaragtay difaaceeda oo shaksi kasta oo ciidana uu u taagan yahay ayaa haddana waxay tahay waxaa ciidanka loo dhaarshaa saddexda dalka iyo dadka iyo diinta loo dhaariyaa. War waxaa qof kasta oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah dalkiisa inuu yidhaahdo taaka ka tanasulima oo ka hadlo oo yidhaahdo dalkan aniga iskale.
Aad iyo aad.
Waxaad ogaataa marka, haddii marka saakay Soomaalida joogta meeshaas maaragtay ee dacwadu ka dhacaysay agagaarkiisa aysan shucuurtooda muujin, warbaddu way ka weyn tahay Nusboos laisku qabsado oo laba qof oo Soomaali isku qabsato.
Allahu akbar, ku soco.
Baddu waxa waaye waa hantidii Soomaaliya, waa beertii Soomaaliya, waa maaragtay nacfigeedana waxaa cunaya shaksi kasta oo Soomaaliya ee juhdi geliya. Marka doqonnimo iisan dadka Soomaaliyeed saaka qaadin, ha muujiya shucuurtooda ayagoon siyaasad gelaynin, ayagoon wax cidna ku siyaasadayhaynin, ujeedkooduna ay tahay in ay dhaxalkoodaas difaacdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sarkaal sare, walaalkii qaaliga, jazaaka Allah.
Walwalna walwalin, dad badan oo doqonaa jiri jir, doqomiinaa jiri jir, doqomiinti kama duwneen.
Marka wax kasta waxaa ka muhiimsan, war aniga nafteyda waxaa ka muhiimsan dalka iyo dadka. Aniga hadda kula hadlaa, dalka iga muhiimsan iyo dadka. Qof kastana waxaa ka muhiimsan dalka iyo dadka. Haddii marka qof kastaa qalbigiisa inta geliya, ha ku dadaalo, ha ku dadaalo si ummadda Soomaaliya ay nabad ugu aaweyn lahayd. Waayo saakay Soomaaliya dhib dambe inay u laabato ay gadaal fiiriso looma baana, inay hore fiiriso waay. Tan marka Soomaalida qurba joogta waxaan dhihi lahaa, walaalahay, aad baan idin jecelna, garabkiinaana waa waxaa baalkiliya. Ilaahay ku dhaarshay saaka, Ilaahay ku dhaarshay, dalka annaga dhiigganaga waa u daadinaynaa, waan u huraynaa. Ilaahay ku dhaarshay, kaalintiina ha gebinina. Saaka fursada haysataan.
Allah yaa Isaac taliya, aad baad u mahadsantay, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah taliya, aad baad u mahadsantay walaalkay, maasha Allah. Waatan saraakiishii oo jiidda hore ku jirtay ee militariga ee hadduu Ilaahay ku
Insha Allah, guulaysta, guulaysta, insha Allah, garabkiinaan taagana.
Ahay, insha Allahu tacaala. Waad aragtaa saraakiishii oo maantayto ayagoo jiidda hore ku jiro ciilka meeshan ugu qabsaday iyo sidana loo hagardaamiyey. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ba dad yacni halkan jaaliyadda halkan ka dhisan, waxa waaye waan idiin sheegay, waan idinla hadlay, waxaa laidinka codsanayaa annakoo ah shacabka Soomaaliyeed sidii dadkii maantayto ay u bannaan baxeen inaan u bannaan baxan waa laga maarmaan waay, waa waajib aan leenahay, dastuuri ah waay. Xaajow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام walaalkay Ismaaciil Bolio.
Niyahow, inta dhimatay Allah u naxariisto, xoolihii naga maarkin nalaga xasuuqeyn, insha Allah maalin maanta aan ahayn baan waa gudsan doonaa. Hoosango wixii ka dhacay waan ognahay. Gurmud Qaran maalmahan yani arrimaha siyaasadda ma galo oo yani wuxuu ku wajahan yahay gurmudka badda ee maxkamadda adduunka ee Heeg ayaan joognaa. Soo dhowow Xaajow, bal adigana insha Allah meesha tan runtii waxaa waaye annaka haddaan nahay Gurmud Qaran waan dadaalkeeni iyo juhdigeeni waan muujinay, laakiin dad jaaliyado halkan deganaa oo runtii siyaasiyiin noqday oo siyaasiyiin xanaaqsan noqday, wada cuqdadaysan oo aan meesha soo istaagin ayaa ummaddii Soomaaliyeed isku dayay inay joojiyaan. Laakiin annaka waxaa waaye arrintaas ayada dheg jalaq uma siinine. Soo dhowow, ku soco.
Ismaaciil walaalkay, horta aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Hal intaa adiga socotiyo maraysay, aniga qadkaas waa ku fiirsanayna, hal daqiiqo aad soo gasho oo aanan ku fiirsana ma aysan jirin. Shal markaa kow tigays waa ku fiirsanayay, markaa kow kaamirada shid waa fiirsanayay, marka ninkii idii imaanaya waa fiirsanaya oo ku dhahayay maxkamadda halkaan maa ku dhahay waa fiirinayay. Qofka saddexaad oo ku yimaado waa fiirinayay. Marka dhinac walba waa kula socday. Walaalkay, horta aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Macnaha qof walba taariikhda xusayso waxa oo halgankaa ugu jirto ma ahan wax shaksi leeyaha, ma ahan wax jufa leedahana, ma ahan wax beel gooni ah ee leedahana, ma ahan. Waa wax wiilka Soomaaliyeed ee Jabuuti u dhashay oo ka gubanaya waaye. Ee wiilka Mustafa Cagjar oo jooga Kililka Shanaad ah boostigiis kusoo qorayay ee badda Soomaaliya ha loo midoobo. Marka taa waxay kutusaysaa badda inuu Mustafa wax ka leeyahay oo Ismaaciil Cumar Geelin wax ka leeyahay oo dhammaan magaca Soomaaliyeed. Macnaha qofka asigoo Jabuutiyaan oo aaminsan yahay haddana inuu badda Raaskeebooni wax ku leeyahay, ile afka Soomaaliya ku hadlaya, waxaa naga dhexeeyo midabkan Soomaaliya iyo luuqadan iyo dhalashadaana naga dhexayso. Marka horta in adeer aad baa kuu salaamay, aadaana kuga hambaliyey. Dadka Hola degan, dadka Hola degan waxaa ku micneeyey dadka Maka degan oo aa xajana ma xajka markaa aad waxaa arkaysaa dad Soomaali ah oo Maka degan aa arkaysaa.
Waxay ku leeyihiin, "Ma soo xajisay?" Haa, aniga ugu dhahayeenba, "Ma soo xajisaa?" Hoteelada markay nagu arkaan. Haa, war aniga 30 sanaan gabadhaa ma ka deganahay, mana xajin ay ku leeyihiin.
Anaga mucaarad, hadda mucaaradaa noqonayna.
Waa gartay, waa gartay.
Meeshaan 30 sanaa jooga, walaalo, aniga weli ma xajin, waa iga nasiib badan tahay ay ku leeyihiin. Macnaha markaasaa la is leedahay, markaasaa
Soo koob, soo koob, dad badanaa ku sugay, soo koob, guddoomiye, haye.
Dadka Holand degan ee macnaha ka qayb qaada waa arrimaha badda, waxaa leeyahay waxay la macno yihiin.
Wallaahi guddoomiye, aan kaa dhexgala, maanta nin baa meesha noogu yimid, aniga yani ayuu aad igu xanaaqsanaa. Mar labaad maanta wixii dhacay, gabdhihii ama dadkii kaloo shacabkii meesha joogay ayaa yani muxuu ahaa, wuu iscelin waayey, wuu la hadlay. Marka waa nin kaloo ahaa, wuxuu leeyahay, "Aniga midowga murashaxiinta ayaa isoo diray," buu nagu yidhi. Waa nin oo runtii run badan buu ahaa. Sawirna ma galaayo buu yidhi, badna kama hadlaayo, midowga murashaxiintan taageersanayo buu yidhi. Bal ku soco marka, intaas shacabka inaan la wadaagan waa arrin muhiim ah, inaan sheegan waa xaq. Ku soco.
Maxamedow, waxaa weli kasii xumahay wiilka Soomaaliyeed ee tahriibay ama xero qaxootiya laga qaaday ee la dhoofiyey. Xagga markuu tegey, macnaha waxaa laga rabay inuu barto xisbi qaran inuu noqdo, ila waddanka hadda Holland oo joogo mucaarad uu leeyahay, muxaafad uu leeyahay, laakiin mucaaradkiisa waa noocee? Waa mucaarad qaran. Wa mucaaradka hadda Kenya aa is haynaa annaga. Xukunka madaxweynaha waxaa ka yahay Uhuru Kenyatta. Xilka ninka u tartamaya waa Raila Odinga, waxaa waaye iyo William Ruto waay. Hadda dadka ugu badan ee annagana aflagaadeeyo, dhibaatada ugu badan noo geysto waa William Ruto waay. Xilka hadda muu ku fadhiya asiga, laakiin dadka hadda badda u ololeeyo ee baddeena hadda ololaha ugu badan wado waa William Ruto. Marka waxaan rabnaa mucaaradka danta guud inaan ka sinaano, laakiin kursigan soo jiidasho shacab oo u baahan yahay. Marka aniga waxaa u malaynayaa midowga musharaxiinta haddii ay ayaga ka taliyeen in macnaha Holland dadka degan ee bannaanka soo bixin, ayaga ay abaabuleen, ayaga maba aha marka mucaarad qaran maaha. Cidda arrintaas ka dambaysa mucaarad qaran maaha, waa mucaarad qaran dumis ah.
Absolutely.
Waxaan leeyahay
Jaaliyaddii bay soo waceenayaan, banaan la soo bixine, TV-gina ka hadla. Janis waxay u heleen TV-ga Somali National TV ayay dadku ogeysiis murugo badan bay hawada u marsiiyeen. Laakiin alxamdulillah rabbil caalamiin, Gurmud Qaran safarkiisii buu soo watay. Annaka arrintaas dheg jalaaq umaanan siina. Haajow, aad u mahadsantahay walaalkay maan. Insha Allah berri waa nasiya.
Gurmadow, waxyar fiiri.
Soo koob, soo koob.
Gabadha Raas joogtay, wiilka Raas Caseer jooga idiin waardiyeysanaya. Fiiri, Gurmad Qaran inta danaha guud u doodo, magaca Soomaaliyeed ee kor kaa fiirsanoo ku waardiyeysanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Jazaaka Allah khayr aljaza. Waa kala horumarinaa dadku insha Allahu tacaala. Oday Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo Buuhoodle joogaan soo qabanaya insha Allah. Gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu joogaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed oo ilaa waktigii safarkeeni soo bilowday ilaa haddana garab taagnaa waaye. Soo dhowow muwaadin, adeer macan, soo dhow, soo dhowow adeer macan, maasha Allah, soo dhowow. Waad la socotaa barnaamijka.
Maasha Allah, waa fiican, alxamdulilah. Khayr baan ku rajaynayaa. Nimankii banaanbaxa oo caddaanka ahaa markii aad ka hadlayseen oo ku daawanaya, markii ra-iisul wasaaraha iyo kulligood wufuuddii ay ka soo baxeen ay wada joogteen, waa ku daawanayay. Waxaan ku sheegayaa meesha magaalada aheeg ee hadda aad joogto, dadka u badan ee degan yar yar mooyaane waa kooxda xaraashka qaran ayay taageeraan, oo kooxda Jasiiray taageeraan iyo Muuse Biixi dadka taageera ayaa meesha degan. Kii ku lahaa maxkamaddu tan maaha, halkan maaha, waa halkaase maxkamad xafideed idii tilmaamayay maalintii.
Cajaa'ib, ku soco, saas waay.
Gaariga madow watay.
Si fiican.
Dadkaa weeye, dadka waa dadka meesha degani. Marka si fiican baad yeeshay, ummaddii Soomaaliyeedna waad u iftiimisay, waad tustay. Laakiin inta Ilaahay barakeeyey oo waddankooda ka naxaysa oo dalkooda ka naxaysa Oo dalkooda jecel baa ayaa ka badan oo ciiddaa ka badan oo maanta Soomaali Ilaahay uu ka dulqaaday wahabkii saarnaa iyo qurankii iyo qabyaaladii iyo calan qabiileedkii lagu kala qayqaybiyey cadowgu kaga faa'iidaysanayay. Marka intaan kuu soo wacay hadda qoraal baan kuu qorayay, intaa kuu soo wacayay waa intaa weeyaan.
Allah yacizak, jazaaka Allah, adeer macan. Haye, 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 adeer macan, aad buu mahadsan yahay, maasha Allah. Muwaadinkan Soomaaliyeed oo joogo, waxaan soo qabanaya saaxiibkii qaaligaan soo qabanaya oo isha ku hayay Gurmud Qaran, ahna asaga wakiil Gurmud Qaran, insha Allahu tacaala, oo aanan runtii sababo jira awgood magaciisii aanan Cabdi aanan dhaafinaynin. Hadduu naga qabto 2 daqiiqaan siinayna. Cabdi, soo dhawow, soo dhawow Cabdi, Cabdi, soo dhawow. Halo. Nasiib umaadan yeelanin, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa inaan soo qabto, hadduu Ilaahay idmo, muwaadin Soomaaliyeed oo iga soo waa waddanka Ingiriiska.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaale, see tahay?
Dee adigoo live baan ku ogaa, waa mar baan soo diray oo waa laba jeer waa mashquul baad ahayd. Ii waran, miyaad ku jirtaa hadda?
Haa.
Ma miyaan comment ka bixiya arrintii?
Insha Allahu tacaala, ani dee taas fasax in las weydiisto maba ahaana, inaad comments ka bixisidaa lagaa rabay. Haddaad qaban weyday waa nasiibkaagii. Asalaamu calaykum. Kenya liga soo wacay, taloma Uhura. Shacabku waxaan rabaa inaan u sheego, insha Allahu tacaala, rajadiini waa 99% waay, sababtoo ah meeshaan baddan Soomaali inay leedahay gaaladu way og tahay, muslimkana waa ogyahay, annakana waan ognahay. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, insha Allahu taala, intaan nool nahay taakintaas leg baddin lama qaadan doono. Intaan nool nahay, insha Allahu tacaala, sharciyan annakaa diyaar u ah. Xabad haddii la yidhahdana Haramcad iyo Gorgor iyo Danab ayaa jooga. Wiilka hadda abwaanka ahaayo jiid hore ku jiro oo hadda hadlaayay waad maqlayseen baan umalaynaya. Marka insha Allahu tacaala, bal aan soo qabto saaxiibkay oo runtii wadani ah. Waa nin wadani ah waaye, dareenkiisii inuu cabiro ayuu rabaa, insha Allahu tacaala. Waa nin Warheedha, maa naga qabata telefonka waabna soo wacdee. Halow.
Waryaa.
Haye.
Waa dagaalamaysaa ee garabkaaga la hagale. Aniga adiga ma ila hadashid, waa dhaaratay, waa og tahay markaan.
Haddee walaalow, live-an ku jira, liveka maad soo wacday mise arrimo kale ii soo wacday? Yaa Rasuulallah, live-an ku jiraa. Hadda ma hadlaysaayo shacabka Soomaaliyeed wax oo yani muxuu ahaa, maad ka qayb qaadanaysaa barnaamijka mise? Aan kugu soo celiyo, insha Allahu tacala, waa kugu soo celinaya. Culeys baa saaran saaxiibkay, waddanka Kenya joogaa. Marka inuu hadlana wuu rabaa, culeys fara badan baa yani meeshiisa agagaarihiisa ku hareereysan. Marka insha Allahu taala, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Shacabka Soomaaliyed waxaan rabaa inaan u sheego, Soomaaliyey, baddii aan la siyaasadaynin ee baddan Ilaahaygii uuntay oo Soomaali ku beeray way difaacan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq u dirayaa jaaliyadda halkan Den Haag. Jaaliyadda waddanka waa la ogol yahay, 500 oo qof baa isugu imaan karta bannaankaas. War waddankan been lama ogolo. Beenta aad dowladda aad ka sheegteen maanta waa laydinku maxkamadeyn karaa xaqiiqiyan. Haddii looyar intii la qabsado, laydin daba istaago, dowladda sharcigeeda inaad meel ugu dhacdaan ma aha. Dowladdu way ogoshahay, waa la mudaharaadi karaa, bannaankaas waa la istaagi karaa. Waxaan idinka rabnaa oo sida ugu dhaqsiyaha badan 19-ka bisha iyo 20-ka bisha, waa labadaas maalmood, maya, 18-ka iyo 18-ka iyo 19-ka, Labadaas maalmood waxaan idinka rabna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee aniga aan guddoomiyaha aan u ahay Gurmud Qaran, waxaan rabnaa warqaddii ogolaanshaha inaad ka keentaan dowladda sharafta leh ee Holland. Dowladda sharafta leh Holland waa inaad ka keentaan. Hal mar shacabka hala arko oo TV-da noo imaanayo, TV-da waddanka way noo imaanaya. Meesha hadda annaka aan ballansanay inaan waraysi siina aan rabno, ayagaa imaanaya hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allahu taala, shacabka Soomaaliyeed, maalmahan iga raalli ahaada. Sidaad ogtihiin, dad badan baa yani muxuu ahaa live-yadani ku seexan jiray, sida goboladan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Imaaraatiska dhacay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay la boobay ee Puntland la yidhaahdo oo la iibsaday, ee Siciid Cabdulaahi Daniel iibsaday, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay karbaashkii Muuse Biixi, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Xalane, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Midowga Murashaxiinta, iyo arrimahaasoo dhan waan ogahay. Waad soo yani Gurmud Qaran arrintaas, laakiin waqtigan haadirka ah Maxamed Cali baa wadi doona hadduu Ilahay, oo Difaac Qaran ah. Saaxiibkii Maxamed Cali ayaa barnaamijkaas asigaan u dhiibay, maadaama uu imaan waayo, meeluu soo mar uu waayey. Insha Allahu tacaala asaga ayaan u dhiibnay wixii dalka ah inuu aniga waxaan maalmahan hadda aan ku jirno oo aan u taaganahay meeshan difaac badda u ahay. Haddii aniga aanan ahaan lahayn, laba nin oo Soomaali iskugumaysan imaan lahayn. Haddaa intaan aniga microfonkayga qaato oo meeshaas live ku yani TV-gayga meesha intaan ku shito, "Soomaaliyay soo baxaay, soo baxaay, soo baxaay," haddaana aniga dhihi lahayn, waxaan lamid noqon lahayn Kenya oo waxba aanan ka maqanayn say meesha u imaan weyday oo kale. Sidaasaa shacabka lamid noqon lahaayeen. Sababta banaanka kaamirooyinha ku xiran, gudaha waana loogu jeedaa. Banaanka anagoo taagan waxaa gudaha noogu jeedo kuwii yani muxuu ahaa garsoorayaasha gudaha fadhiyey. Shacabkan banaankan dhooban ayadoo qabow ah, roob da'ayo, oo hadduu Ilaahay ku rooy qabow macnaha aanan karin kule, maanaa qabowga aanan karin, yani qof wax ka maqan waayo. Yani waad aragtay qof markuu caroodo ama xanaaqo, qabowga ma karo, dhidid baa ka imaan, yani waa qof dagaal gale oo kale. Marka waad dareemi kartaa. Marka waxaa waaye shacabkan meesha isugu yimid, dadku meesha joogay waxay noogu markhaati kaceen badda inaan anaka leenahay. Shacabka meesha joogay way noogu markhaati kaceen oo waddankan u dhashay oo Netherland ah. Waxay ogaadeen, war meeshan waxaa u taagan tihiin, baddeeni baa la soo galay, baddeeni baa isku day, waa diidnay. Waxaan rabaa baaq yar oo kooban dowladda Soomaaliya inaan u diro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Talo yar baan rabaa inaan dhiibo mar kale, waan ku celinaya talada. Mudane madaxweyne, maalmahan waswaas fara badan baa ka jiro labadan nin ee Xalana ku dhex dhuuntay, nimankan Xalana dhex galay. Dowladdu waxaa looga baahan yahay inay bannaankay usoo saaraan Saciid Cabdullaahi Daniel iyo hadduu Ilaahay kuu roonyahay Axmed Madoobe. Suuragal ma ahan meeshaas ciyaalka meesha nooga dhex lumay, labadan wiil, Saciid Cabdullaahi Daniel iyo Axmed Madoobe, masti waa in meesha laga soo saaro. Stress bay qaadeen, waa la nacay meeshii, waa lagu nacay meeshii, quracdii baa lagu nacay, hoolkii quracdii waa la isku nacay. Cabasho fara badan ayaa ma arkin Xalana iga soo gaartay shaqaalihii, sababtoo nidaamkii ma yaqaanaan. Yani muxuu ahaa musqulaha meesha ku yaallo musqulo yar yaroo kookooban waaye. Siciid dhib buu ku qabaa. Siciid Cabdullaahi hadduu jabo oo meesheeda ku burburo, ogaada, yani waxaa waaye dhibaato weyn waaye. Aranjan waxaa waaye arrintaas ayada ah dhib bay u arki doontaa. Marka sidaas daraaddeed ninkaas yani waa rafaaday, teendhay ku dhex jiraan. Habeenkii waxay dhex seexdaan teendhooyin bay ku dhex jiraan. Hotel waa la aamini waayey, dakaalo waa la aamini waayey, wixii hoteeloo Xamar Ilaahay dhigay oo amni ah. Sidoo kale nimanka Midowga Murashaxiinta maalin walba mid meesha u dhuunto, waxaan leeyahay xishooda, gurbacley iyo rufiyaannimo iyo waxaa ku fiican yani hooyooyinka ku fiican. Gurbacley maamo la dhihi jiray ayaan maqli jiray, ma garatay? Marka runtii nimankii rufiyaannimay kusoo hareen inay wax isku diraan, inay been ay u sheegaan.
Waray soo qaadayaan shacabkii kuwa madow murashiinta dhexday ka baxeen. Nasiin la'aan baa ku dhacday, hurdi la'aan baa ku dhacday. War waxaan wixii tol u ah ha qabsadaan. Dadkan way halaagsameen. Maalmahan waxay soo dhejiyeen niman waaweyn, waa odayaal ah, waa madow murashaxiinta. Waxay leeyihiin Farmaajo tallaal diiday, tallaalkii buu diiday. Waad aragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed naftiisii shacabka naftoodii buu ka hormariyey, dalka ayuu ku hormariyey, dalkiisibaa wax walba uga qiimo badan. Maanta ayuu qaatay irbadii COVID-19, Doctor Gurey ayaa siiyey. Doctor Gurey, wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo dhakhtar ah, medical doctor ah, ayaa maantayto subcutaneous ku siiyey tallaalkii COVID-19 preventationka ahaa. Waad aragteen meel walbuu yaallaa. Maalin walba meelba waxay ka raadinayaan, yah, waxay raadinayaan war maanta Farmaajo ma kufay, war dhagax yani muxuu intuu istaagay, qaabkeebuu u labistay, madaxweynaha muxuu ku quraacday, intuu fariistay, afkiisa intuu u jeeday, war gurigii muu jiifa madaxtooyada. War madaxdii hore hadday waxaasay ku waashaan, war waxaan waa stress waay, waxa waay waxaan isla hadal waay, waa yani uqdu nafsi waay. War heedhe, waxaan daaway leeyihiin. War dhakhtar taga, dhakhtar taga oo yani muxuu ahaa daawooyin dejiyaal baa jiro, daawooyinkaasaad qaadanaysaan insha Allahu tacaala. Haddaad u baahantihiin hataa Gurmud Qaran email waad usoo dirsan kartaan. Nin walow yani muxuu ahaa ismaaciilbolio@gmail.com, Ismaaciil shaqal dheer af Soomaali bolio75@gmail.com, soo dirso daawooyinka waan kuu qorayna hadduu Ilaahay oo adiga aad yani muxuu ku degi karto oo wax walba oo yani hadda aad aragtaan way idinla khaldan yihiin, si sax baad u arkaysaa wax kasta, sababtoo ah kaalmaati baad u baahantihin, dad halaagsamey baad tihiin, waxaa idinka maqan waa la garan waaye. Hadda shalay waxaan arkaya Cabdiraxmaan oo baddaan gaday, og yahay inuu asaga gaday, ayaa guul baan rajaynaa buu ku leeyahay. Ya marka hore maad ka qoomaysid, waa khaldanaa, dulmi baan sameeyey, Soomaaliya baan khiyaameeyey, hunguri baa i qaaday, dhibkaasaa igu dhacay. Ummaddu u caddeey, ma garad, ma garad, dad ku caddeey marka hore khaladkaaga qiro, ka qoomamey, ka toobadkeen. Adigoon toobadkeenin baad wax noo soo qoraysaa. Waxaas wax kaa dhegaysanaya haba yaraatee ma lahan. Commentskaaga dib u fiiri, ilaa iyo dhowr kun oo qof ayaa comments kaa bixisay. 100 ruux ma dhamo inta adiga ku difaacday. 2000 oo comments ayaa 100 ruux waxaan dhameen baad ka heshay. Ceeb intaasaa idinku filan. Markaad hadashaan dadku nacladda idinku socoto, bal fiiri sida laydin nacladaay, sida laydin nacay, waa laydin nacay. Shacabkan waad u cuntami weydeen, khaymal wadaniyiin baad noqoteen. Ka hadla geela Kenya hadda duqeynayso, Hoosangow iyo dhulkaas dhibaatada ka socota. Haddaad sumcadaad u baahan tihiin, meesha iyadaa ka hadla, sababta wax idin dhowran ma lahan. Diblomaasinnimo waad dhaafteen. Hadda maanta waxa waaye waxaad lamid tihiin annaka iyo idinku waa isku mid. Annaka seefteeni bannaankay taallaa, wax aan dhowranayn haba yaraatee ma lahan. Hadduu Ilaahay ku rooya xil qabanana, insha Allahu tacaala, sida yani muxuu ahaa ummadda qaabkii hadalka loo qurxin lahaa, maskaxdeena way qiibsamaysaa. Ilaahay baana baray. Laakiin maanta idinkoo madaxweyneyaal soo noqday, ra-iisul wasaareyaal soo noqday, jahwareer baa idinku dhacay, maseer baa idin dilay, walaahow baa idinku dhacay. Habeenkii madaxtooyadaad ku riyoonaysaa, habeenkii waxaad arkaysaa idinkoo diyaarad raacay New York shir u fadhiyo, diyaaradihii baad soo xasuusanaysaa, lacagtaad booba jirteen. Habeen madow bangiga adoo boobay dembiil wataad arkaysaa. Waaga markuu bay dollar ma laha, markaasaad qaraaraysaa, subaxdii waad ku dhufinaysaa Farmaajo yaa Farmaajo. Marka cudur Farmaajo idinku dhacay, Ilaahay ha idin caafiyaan leeyahay insha Allahu tacaala. Xisbiga Nabad i Nolol waa loo begay. Shacabka Soomaaliyeed waa nabadi nolol, geedaha Soomaaliya waa nabadi nolol, badda malaaya ku jira waa nabadi nolol, caruurta Aways ku jirta waa nabadi nolol, shacabka Soomaaliyeed waa nabadi nolol. Waa inaad arrintaas ayada aamintaan, waa inaad aamintaan midaas ayada ah. Maxaa yeelay shacabka dantiisiibuu gartay. Waxaa mar walba baraf nagu maro. War haddaad wax akhrinaysaan Soomaaliya, Kenya waxaa ka socda daawada, TV-deeda daawada. Kenya maantayto yani waxaa ka socda yaa siyaasiyiinteedii, waxgaradkeedii dhammaan waad aragtaa abaad ka baxayo. Ya yani waxaa waaye Mas baa dharka u dhex galay, dharkoodii dhexdiisiiba mas galay. Marka wixii cadowgu sidaas ugu cabaadsiiyo shacabka Soomaaliyeed, dantoodii baa meesha ku jirto. Danta shacabka Soomaaliyeed meeshay ku jirtaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, u diyaar garooba insha Allahu tacaalaa. Dalkan waa hagaagay. Dulqaata. Madow murashiinta waxaan leeyahay dulqaata. Farmaajo 4tan sano soo socota ha qaato, afarta kale doorasho qof iyo cod aan isugu imaano. Haddaad maslahaada u artaan way 4tan sano soo socota, 2025-ta iyo lixda, marka waqtigiis u dhamaysto 2026-da kadib doorasho qof iyo cod ayaa haddana laisugu imaan doonaa. Haddii markaas wax idin doorta aad heshaan waan arkaynaa, laakiin inta ka horeyso wixii calaf kuu diiday, talaxumo kuu diiday, tuugnimo kuu diiday, ha u shalaynayna, dulqaado, ha iska dhammayna wixii aad hadday, wixii aad dhacday meel dhigo. Kolba intiina badan Kenya xisaabba idinku soo dallaaci doonto. Maantayto waxaan arkay niman Kenyaan ah ayaan arkay, meel hotel baan isku aragnay. Yani annaka waa gardaranahay bay dheheen, gardaradu annaka iskale bay dheheen. Kenyaankii baa qirsan inay gardaran yihiin shacabkoodii oo ku nool qurbahan. Waa khaldannahay, baddaa Soomaaliya baa lebay dheheen. Annaka haddii hadda niman baana khiyaameeyey, yani dadkana khiyaameeyey baa lacagteeni waan ka rabnaa bay dheheen. Marka iska dhiiba lacagtaas ayada ah, ku mashquula. Waxaan idin leeyahay Soomaalida ku nool Heeg ama Den Haag ku nool, walaalayaal, maalinta Jimcaha, maxay ahayd maalinta, maxay ahayd talo, Khamiista iyo maalinta Khamiista iyo Jimcaha 18, 19, insha Allahu tacaalaa, hadduu Ilaahay idmo, qof kastoo meeshan ku nool la hadal oo cadaadis saar, kan guddoomiyaha ka ah, kan xogeenta ka ah. Haddayse hataa luuqadda ayaga aysan aqoonin oo online aysan documentiga permissionka aysan kula imaan karin, fadlan ha la caawiyo. Qofkii wax yaqaano ha caawiyo, hala hadlo, warqadaas ogolaanshaha hana loo soo dhammeeyo. Waa codsigayna insha Allahu taala ka Gurmud Qaran ahaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato insha Allahu tacaala. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan soo dhaweynayaa siyaasi sare Cabdiraxmaan si kooban asagan insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan oo soo dhawow, Warsame.
Waa soo xirayaa gabagabo. Aad ayaan disappointed aan uga xumahay. Jaaliyadda waa meesheedii, laakiinse aaway Axmed Fiqi, safiirkeenii oo meesha fadhiyey oo safaaradda ka mas-uulkaa? Safaaraddu waa inay xariirisa jaaliyadda. Safaaraddu maahan ayad diblomacy waaye, si toos uma geli karto, faraha lama geli karto, laakiinse xiriir ayay la leedahay communitiga. Safaaraduna waxay suubiyaan lobby wax la dhaho, communitygooda ayay ka dalbadaan wax alaala wixii abaabul ah, ay dhahaan saan iyo saana jirta, naga caawiya. Safiirkan in laga qaado shaqada waaye, shaqadiisa wuu gabay. Waa sida ugu dhaqsaha badan in lagu bedelo qof hawshaan qaban kara. Ismaaciil ayaa dhihi lahaa lagu bedelo. Hawsha hadda ku jirtid waa hawshii safiirka loogu talagalay. Waxaad qabanaysaa qof baa bishaar ku qaata hawshaa faraha kula jirtid, qof ayaa bishaar ku qaata.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka masawirkii soo saar, Axmed Fiiqi tus Soomaalida meeshii jooga. Waa inay dhahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Hadda ka horna qoraal baan ka akhriyey dadka qaylinaayo oo maxaabiisa oo wiilo Soomaaliya oo meesha ku dhibaataysan oo ka dacwoonaya ayaa soo gaaray. Waxa waaye irresponsible. Waa in sida ugu dhaqsaha badan wasaaradda arrimaha dibadda ay tallaabo uga qaadaa safaaradda ku taala Netherland. Waana ku salaam.
Netherland amaysan safaarad ku oolin, waxaan u malaynayaa safaaradda waa Belgium, Belgiumka.
Saddex wuu ka mas-uul yahay, isaga hoos timaadaa Belgium, Netherlands, saddex safaaradood ayuu isku hayaa.
Aad iyo aad, jazaak Allah Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Walaalkay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii wixii nagu dhacay waa nagu dhacay, laakiin annaka uma joojinin Gurmud Qaran haddaan nahay. Asalaamu calaykum, hallo. Ha walaal. Haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Live barnaamijkii ma ku jirtaa?
Laa xawla walaa warniyow yakha, waa ku jirnaa, hadal walaalow macaanow.
Ha walaal, waxaan soo hadlay. Horta shaqo fiican baad qabateen, annagoo halkan baan idinka daawanaynay. Insha Allah Ilaahay in meel isugu ururta inaga dhigo. Aad iyo aad baad u dadaasheen maamooyinkii kula joogay maxkamadda horteeda.
Kayskana waa dhegaysanay oo dee dad la boobayo baynu ahayn oo la dayacay, ma garatay?
Si fiican.
Nimanka waxaa lasoo qoray baan dhegaystay, waa arkay looyarada ee ninka Maraykanka ah, ninka Faransiiska la turjumayey. Waxa weeye waxaa meesha la keenay wax khayr alcaadiya oo xikmad, xaqiiq, argument isku toosan, sharci, wax kasto aynu la nimid sharciga waddanka waafaqsanaa, adduunka loo ku qoran.
Aad iyo aad walaal, saas waay, aad iyo aad.
Nimanka waxay la yimaadeen sheeko cowboy ah iyo line la jeexay oo la iska jeexay iyo halkaa dhagaxaasa laga bilaabayaa iyo midda kale waxaa la ogaadaa af Ingiriiska nuguma yaqaanaan ku hadlaan.
Marka hataa dee Kenya waxay u imaan weyday, waa meesha way ku eeboobi laheedoo haddana yani lacagtii xukunkii lacagtaa ku dhici lahayd.
Maqlayaa?
Ha, si fiican, si fiican.
Marka insha Allah waxaan Ilaahay kaga rajaynaynaa dhammaanteen, nin xoolihiisii maqan yihiin dee xoolihiisii wuu yaqaanaa. Sharcigana waxa weeye hadda qorax soo baxday wey, waa la arkaa sida wax loo cabiro equidistance line-ka sida loo jeexo. Waxaa lasoo qaatay Malta, Tunisia, Libya, Morocco, Black Sea, adduunka meelaa lasoo qaadan male wadamada laga soo sameeyo dhan, ma garata?
Si fiican, si fiican, jili.
Waa waxa lagu kalsoonaan karo dooda dowladda Soomaalidu waxa weeye 99.9% waa sax.
Allah yaciza walaalkay, aad baad u mahadsan tahay gadoomiye mudane, waa mahadsan tahay. Waxa isoo wacayan kuwa Netherland joogo, ma aqaan gadoomiyihin yahay maleyna. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Waxaan ahay walaalkaa Soomaaliyeed ee maanta wada joogteen The Hague maxkamadda horteeda.
War maa Geela, Geele miya, Geele?
Waa Geele, waa ninka cuntada Soomaalida u qaybinaya biisada.
Maasha Allah, soo dhow, soo dhow walaalkay, soo dhowow. Maasha Allah, waad og tahay markaan idinka soo tagay maxkamadda meel u dhow ayaan soo maray, hoteelkii markii Hilton oo wafdiga uu deganaa markaan ka soo baxay oo gaarigayga parking kala soo baxay, dhankan waxaan soo aaday train stationka xaggiisaan soo aaday. Intaanan train stationka soo gaarin meesha weyn, mi maqlaysaa?
Waan ku maqlaya. Horta adiga mid baan kaa codsanayaa, in adeer, mid baan kaa codsanayaa haddii Ilaahay dhahdo. Waxa weeye berri maasaan dambe waynu isku imananaa walaalo, waan ku dalxiis keenayaa, dalxiis baan ku keenayaa, meelaan ku keenayaa. Raalli ma ka tahay inaan meel ku geeyo haddaad
Maya, maya, taas dalxiiska noo dambeeya. Waxaan ka hadlaynaa warqaddii oo booliiska laga codsan lahaa. Raggii way keeni waayeen. Warqadaasa muhiim noo ah, ma garat?
Okay, warqadda booliska laga codsanaya maxay tahay in adeer? Booliska maxaa laga codsanaya? Because
Ogolaansho. Booliiska waxaa laga rabaa ogolaansho banaanbax. Maanta markaan idinka soo tagay waxaan imid meel oo yani muxuu ahaa weyn oo lasu dad shacab ah. Shantaraalka waxaa isugu imaadeen ilaa iyo 1000 ruux dadaan ku qiyaasay baa isugu yimid banaanbixii. Jaaliyadda Soomaaliya waxay tiri banaanbax waa la diiday bay tiri, warqadda waa la diiday. Way been abuurteen, ma garat?
In adeer, anaa kuu sheegaya, 30 qof, 30 qof wax laguma ogolaa. Sharciga waa go'aan.
Walaal, anaa arkay, fiiri walaalkay, fiiri, anaa live soo galeen dadkana tusiyey. 500 oo qof ka badan baan livekoodan soo duubay maanta markaa idinka soo tagay kadib, ma garat? Waa la ogol yahay.
Okay, laakiin adeer anigu
Hay, waa kugu soo celinaa. Khalaas, khalaas. Reer Netherland waa geel ugu dadaalay, laakiin de wuxuuba diidan yahay isaga nafsadiisii. 30 qof wax ka badan isuguma imaan karta meeshuu leeyahay. Arrintaas ma jirto. Waa yani hadduu Ilaahay kuu roon yahay walaalkay, insha Allahu tacaala.
Ninkaa wax ma oga.
Waa miskiin waay, waa nin miskiin ah. Hal telefoon baan rabaa inaan jaana siiyo America ah, insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed, gurmud qaran shaqadu hay waad dareemi kartaan, insha Allahu tacaala. Arrintan waan u bareernay. Halow, asalaamu calaykum. Haye, waa kuma?
Ismaaciil.
Hay, soo dhawow.
Igu soo celi walaal, igu soo celi.
Nabaday, kuguma soo celinaya. Gabdhihii sharafta badnaa ee Soomaaliyeed waxaan soo qabanayaa Qaranbile in jaanis aan siiyo waaye. Qaranbile.
Hal gabar oo hadashay ma lahan. Gabdhaha inaan jaana siiyo waaye. Gabdha meeshaan jooga inay hadlaan waa diideen qaarkood. Okay, Qaranbilo waa jiiftaa. Insha Allahu tacaala waa soo gebagabeynaya insha Allahu taala. Walaalayaal, waxaan idin xaqiijinaynaa guush inaan annaka leenahay. Insha Allahu tacaala waa soo gebagabeynaya lifekaygii. Walaalayaal, niyadda khayr u sheega, baddiin idinka askale. Kenya fadeexad bay la imaan weyday, laakiin waxay soo bandhigi doontaa ceebtii u dambaysay baad Kenya kala kulmi doontaa raggii lacagta siiyey. Ilaa hadda rag Soomaaliyeed liiskoodii bay diyaarisay oo u markhaati kacayo oo ay leeyihiin badda Kenya le warqad laga sixiday. Yaa warqad ka sixiday? Uhuure ayaa warqad ka sixiday. Way ceebaysan yihiin xaqiiqdii. Waxaa number one hadeertaan liiskiis aan helnay Axmed Kenyatta, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe warqad asaga saxiixay, nuqulkeedii baana loo soo wada. Hadduu Ilaahay idmo, uu leeyahay Kenya ugu markhaati kacayo oo warqad u soo qorayo maxkamadda ICJ, uu leeyahay baddan Kenya leh. Axmed Madoobe Soomaalinin buu nala sheegtaa, Soomaaliyaan ahay buu leeyahay. Waqtigan xaadirka doorashadii baa wax laga weydiinaya, masiir umadeed ba wax laga weydiinaya. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa Xalane, safiiryadii yaryaraa adiga aqoonsatay baa jooga, kuwii adiga aqoonsiga aad siisay, warqadda aqoonsiga aad ka gadoontay ayaa meesha ayadaa jooga. Wiilashan meesha ku dhex dhuuntay, Siciid Cabdullaahi Daniel iyo Axmed Madoobe, ciidan u dir, ha laga soo saara meesha, ama warqad u qor James Swan. Nimankan meesha ku dhex lumay waa Soomaali, Amerikaan ma ahan, safiir Amerikaan ma ahan, safiir China ma ahan, hadduu Ilaahay ku ranay safiir Nigeria ma ahane, waa Soomaali. Mudane madaxweyne, Soomaalina adaa madaxweyne ka ah. Beesha caalamku warqadda adiga aad qorto hadal kuma soo celin karto oo kuwa ciidanka meesha jooga Axmed iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Dani banaanka loo soo saaro. Waxay u baahan yihiin hotelay u baahan yihiin. Ayagii baa baaba'ay, aqliyan iyo maskaxiyan bay u baaba'een, ma laaban karaan. Laabasho waa tii loo diiday wa laabasho ma jirto. Waxaa loo baahan yahay yah gurmud qaran. Maasha Allah, Muxsin Xabiib, aad baad umahadsan tahay. Waa runta wallaahi, ilaa iyo maantayto waa soo dhigi doonaayo. Yani muxuu ahaa dadkii meesha isugu yimid oo maanta dhan qabowgaas taagnaa. Gurmud qaran shacabkii asaga ahaa meel makhaayad la fariista ma lahan, laakiin cunto take away ah ayaa shacabkii Soomaaliyeed makhaayadaan feel u galnay, halkaasaa laga wada qaatay. Insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa madaxda markii kiiska noo soo dhammaado inaan marti qaadno insha Allah. Laakiin meel wax laga karinayo oo meel badda dhexdeedii baa la sheegay oo hadduu Ilaahay kuray markab korkiisii ah inaan meesha iyada ah oo aan insha Allahu tacaala aan ugu sameyno casumaad ayaan rajaynaynaa ka gurmud qaran ahaan. Marka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aadka noo garab istaagay, aad bay u mahadsan yihiin. Haddana insha Allahu tacaala dee faanole fare kama qodno cid walbo. Yani aniga hadda gabdhaha Soomaaliyeed baan aad u respect garaynaya, gabdhaha Soomaaliyeed sharafta leh. Cid kasta oo insha Allahu tacaala jaanas ama garab nagu siin karto waa soo dhaweynayna, iyadoon ka lif jirin, iyadoo hadduu Ilaahay ku roon yahay cid walbo garab nagu siin karto difaaca baddeeni. Hadda warqadihii oo kale shalay waa qiiminay, maanta waa qiiminay, 19-ka iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo yani 18-ka, 19-ka waa naga dhammaadeen. Calamadii, warqadihii, wixii waa dhammaadeen. Warqadihii Uhuru runtii waa naga dhammaadeen. Nasiib wanaag shacabka Soomaaliyeedna qaarkood maba soo celiyaan warqadaha, guryahay ugu soo tagaan. Marka mar labaad inaan Uhuru oo istilaab saaran inaan soo bandhigno waa rabnay ilaa iyo 500 ruux haddii hadda kolba waana loo ogolaan doonaa insha Allah. Warqadiina waa soo samaysan doonaa, ogolaanshihiina waa laga heli doonaa nimanka hadduu Ilaahay kuu roon yahay halkan yani jaaliyadda joogo. Haddaana wici doono insha Allahu tacaala, wixii aan kala kulmana qoraal ahaan baan shacabka la wadaagi doonaa. Marka waxaan codsan lahayn documentiga asagoo software ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa wadanaa asagoo Gurmud Qaran diyaarisay oo software ah Uhuru waan haynaa oo Gmailkeeni wuu ku jiraa. Meelihii printerkan la aadi lahayn dee waddankana waa euro, wixiisi koroonkii waa iskala tagay, meeshan waa euro.
Marka insha Allahu tacaala, du Ilaahay idmo, shacabka Soomaaliyeed samaha jecel, danteeni meeshaan uma joogno, dantiinaan u joognaa, danta caruurtiinii oo yar yar ayaan u joognaa. Teleefonkiina waad haysaan, hadal badan waxba nooma tir. Annaga garab istaag baan u baahannahay, astaantii baan u baahannahay, calankii baan u baahannahay. Shacabkii inay gacmaha waxay ku qabsadaan bay u baahan yihiin. Waddan dhanaan imaanay, laba gabdhood iyo saddex gabdhood baa calamo la yimid, sida Dahabo oo kale, calanka Netherland la timid iyo hadduu Ilaahay iyo calanka Soomaaliya oo yani muxuu ahaa la timid, iyo gabdho kooban baa waxay la imaadeen waxaan yani calamo ama afar ama shan bay la imaadeen. Dadkii gacmalaad bay meesha taagan yihiin. War ma Kenyaan baa tahay, ma Kongaalees baa tahay, astaan lagugu yaqaano ma lahan, maxaad uma tusaysaa? Waa maya. Gurmud Qaran waa hal qof keliya, laba boorsan keenay oo waaweyn oo kaargoogii soo saaray, waa dhammaadeen. Alaabtii nin walba u qaatay, xaafadiisu u qaatay, dib uma soo celin. Haye, maxaan samaynayna marka shacabka Soomaaliyeed? Marka insha Allah, weliba gabdhihii qiimaha badnaa oo sharafta badnaa oo ka qeyb qaatay duulaankan soo qaadnay maantayto, guusha dhammaystirta Gurmud Qaran insha Allahu tacaala gacan buu idinkaga baahan yahay. Wixii cilmi ah, wixii aqoon ah, wixii juhdi ah, annakaa diyaar u ah. Waajibaadkii idinka idin saarnaa annakaa gudanayn hadduu Ilaahay idmo. Idaan dhig jalaq u siinayna ma lahan. Wax walbana lagu sameeyey, booliis baana lagu dalbaday, hadduu Ilaahay kuura isku day dil baa maaray muxuu ah, afduub baana lagu dayay, wax walbana lagu dayay. Waxaasoo dhan dheg jalaq uma siinayno. Cabsi waxay naga guurtay maalinkii Al-Shabaab sagaalka xabood nagu dhufatay, maalinkaas cabsi dhan naga tagtay. Waxaan aaminsanahay Ilaahaygii Al-Shabaab maalinkii xabadaa nagu dhuftay oo joogay inuu Holland joogaan ognahay annaga, oo halkan inuu asaga maamulo. Kalsooni nafsiyan baan qabnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Teleefonkeyga waad haysaan, Gurmudkaan dib ugu laabta, korna waa soo saari doonaa. Wadanka Hollandan jooga, cid walbo oo insha Allahu tacaala contributionka ka qayb qaadan karto, walaalayaal, insha Allahu tacaala Gurmud Qaran wadanka Holland ee Den Haag meesha la yiraahdo ayaan joogaa. Dahabshiil baa ku taalo, laga yaabo Amal inay ku taalo, xawaalada fara badan baa meeshan ku yaalo, maybe possible. Telefonka Netherlandan waan idin soo qori doonaa, laakiin muhiim maahan. Keyga WhatsAppkiisiibaa meel walba waa shaqeeyaa, Gurmud Qaran oo kii Sweden waa shaqeeyaa. Marka insha Allahu taala cid walba oo wax awoodo, berri oo fasax ah bal ku soo aadi wixii tabartaadii ah, na soo gaarsay si aan berriba aan usoo diyaargarowno, aan usoo diyaarsano dukumiintigii oo aan usoo print garaysano warqadihii, si aan u tagno meelaha laga print gareeyo. Weliba boorarkii waaweynaa waxaan keenaynaa, kuwii waaweynka ahaayo oo Sweden beri dhowe dhowr xaba aan kusoo bandhignay oo kale ayaa inta kasoo saaran doonaa. Daraa diyaaraddii waa lasoo saari waayey, aad bay u waaweynaayeen kuwaas, boorsidii waa geli waayeen. Marka haddii la lalaabana way jajabayaan, way burburayaan, waxba ma tirayaan oo yani muxuu ah wixii waa baakado waay. Marka insha Allah si halkan aan ugu samaysano ayagoo uhuuro oo istilaab weyn saaran oo weyn, qof walba suu gacanta ugu qabsado oo aan u tusino cid walbo awood hayso wax dhiiban karto. Maanta baddaadii Gurmud bay kaaga baahan tahay. Gurmud Qaranna jiidda horuu joogaa, waajibaadkiisii dastuuriga ah ayuu gudanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliya dalkooda inay badbaadiyaan ayagaa laga rabaa. Annaka mucaarad waxba kama sugayno, kuwa mucaaradaa jiro si xun u fikiray waxba kama sugayno. Ninka maanta la leh meeshan maxkamad ma ah, kan maanta la leh Midowga Murashaxiinta wakiil aan u ahay badacwadan raalli kama nihin le oo meesha taagan, waa wax lala yaabo waay. Wax kasta waa la arkaa sababtoo, laakiin meesha waa dimuqraadi, waa anaka waxba kuma samayn karno. Dad badana waxay kuleeyihin ma af ku dhufatid? Maya, meesha af laiskuma dhufan karo. Qof bini aadam qof u gacan qaadi karo haba yaraatee ma jirto, abadanay ka tahay. Dagaal ma jiro, dhib ma jiro, qof walba waa xur, waa free speech wa ma garat. Way isqarinayaanoo ayagoo isqarinaya meel walba derbi kasta kugu yani hadli waata waa jira xanaaq dartiis. Qaarkood waa iscuncunayaan, waxna naguma samayn karaan. Maxay ka qaadi karaan gurmudaan ya ilaan qofka biniaadam wejigiisa ka dareemi kartaa. Dad baa dhiikar meesha ku dhacay oo aan raalli ka ahayn waxaan muujinayno, juhdiga aan bixinayno, gabdhahan Soomaalida quruxda badanoo boodboodaay aysan raalli ka ahayn. Marka insha Allahu taala aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaalida noolaatan leenahay. Gurmud Qaran waaye wadanka Hollanda. Arinteenii waa we are on process baan nahay. Insha Allahu taala guushin anaka iskale. Waxaan rabnaa insha Allah banaanbaxa kii ugu weynaa inaan abaabulno, Warqadihii baan u baahannahay, ugu yaraan 1000 xabo waan rabnaa, insha Allahu tacaala. Waana qaali meeshaan Sweden ayba qaali ahayd warqadan oo waaweyn oo yani muxuu aha lasoo print garaynayo. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.